قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخنا الفاضل حفظه الله تعالى: ومن صلى ركعة قبل خروج الوقت فجميع صلاته أداء، لقوله صلى الله عليه وسلم: من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة، ومن جهل وقت صلاة اجتهد، ومن نسيها أو نام عنها تجب عليه المبادرة إلى قضائها، لقوله صلى الله عليه وسلم: من نسي صلاة فليصلها إذا ذكرها ولا كفارة لها إلا ذلك. ولأن الأمر المطلق يقتضي الفورية، ويسن ترتيبها إلا إذا ضاق وقت الحاضرة أو خاف فوت الجمعة والجماعة. ومن عليه قضاء صلوات متعددات وجهلها أبرأ ذمته وأحتاط بما يعلم خروجه من التبعة. والسنن الفائتة يستحب قضاؤها إلا سنن المشروعة لأسباب، لأنها تفوت بفوات تلك الأسباب كصلاة الاستسقاء والكسوفين وتحية المسجد. ثانيا، الطهارة من الحدثين، لقوله تعالى: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا، وقوله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. ثالثا، الوقوف على مكان طاهر لأمره صلى الله عليه وسلم بصب دلو من ماء على بول الأعرابي في المسجد، فلا تصح صلاة مع وجود النجاسة في البقعة التي يصلي عليها. ومن صلى على نجس لم يعلمه فصلاته صحيحة ولا إعادة عليه، لخلع الرسول صلى الله عليه وسلم نعليه في الصلاة لخبث فيهما. ومن جعل نجسا تحت رجليه أو حذاء صدره في الركوع والسجود فلا يضر. ولو اشتبه مكان طاهر ونجس اجتهد بالعلامات. ولا تصح صلاة ذات ركوع وسجود عند مقبرة لسد الذريعة عن عبادة المقبور وخشيته وتعظيمه. ولا يصلي في المراحيض المعدة لقضاء الحاجة، ولا في الحمام، ولا في أعطان الإبل، ولا في مكان فيه تصاوير.
حسنا، بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabu salaa. Casharkii ugu dambeeyey waxaan qaadanay maaragtay waqtiyada salaadaha ay waajibka yihiin inay maaragtay la dukado ay soo galaan. Marka waajibka salaaduhu waa waajib muwasac ah. Shareecadu maaragtay qofka jaanis ay siiday ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inta udhexayda, qof markuu rabo meeshuu rabo uu ka dukan karaa salaadaha. Ama xagga fadliga salaadaha in la dedejiyo ayaa asal u ah marka laga reebo salaada cishaha. Salaadaha maadaama waqtiyadeeda aan ka hadalnay, ayaan axkaam yar oo la xiriirta salaada waqtigeeda ayaan kusii dabadaraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilownaa waman sallaa ragca, qofkii dukaday ragcad buu dukaday qabla khuruuji lwaqti, waqtiga intuusan bixinin ka hor, waqtiyada lasoo sheegnay intuusan bixin buu salaadii hal ragca ayuu dukaday. Markuu ragcad dhammaystay baa waqtigii dhammaaday ee waqtigii baxay. Yacni salaada duhur wuxuu dukaday markii ugu dambaysay in ragcad keliya ku filan ayuu salaada duhur dukaday. Markuu hal ragcad dhammaystay baa waqtigii salaada duhurku baxay maalan. Fa jamiicu salaatihi, salaadiisa dhammaanteed, adaa-un, waa waqtigeedii bay ku dhacday, leanna salaadu waa ragcada on lasoo celceliya weeyaan. Waqtigeedi dhammaanteed adaa bay noqonaysaa. Adaa maxaa la yidhahdaa? Marka qaarkood waxaan isticmaalnaa istilaaxaad fiqiga, kitaabkana in badan ku isticmaalayno, fiqiguna muhiim ay tahay qofku inuu kala ogaado. Mar waxaan idhahaa qadaa, marna waxaan leenahay adaa, marna waxaan leenahay icaada. Sax maha? Saddex lafdi baan isticmaalaynaa: hadihi salaa qadaa, wa hadihi salaa adaa, wa hadihi salaa icaada. Soo sax maha? Saddex baan isticmaalaynaa. Marka saddexdu maxay kala yihiin? Haddaan idhaahno adaa, waa Cibaadada oo waqtigeedii ku dhacday loogu talagalay. Salaada duhur waqti bay lahayd, casarka waqti buu lahaa. Waxaan leenahay ninkii salaadii duhur waqtigeeda dukaday, haadihi salaa adaa baan leenahay, soo sax maaha? Haddii salaadu waqtigeedii waqti ahayn la dukado oo dhammaado waqtigeedii maalan, kabacdi la dukadona, maxaan leenahay? Qadaa. Idan qadaa waa maxay? Wuquucu salaati fii gayri waqtiha waa qadaa baan leenahay. Haddii aan maaragtay qofkaan iraano salaadii maaragtay duhur buu dukaday, wuxuu ogaaday salaaddii inaysan ka ansixin, markaasaan salaaddii duhur baan kusoo celinay. Marka waxaan leenahay alicaada huwa iqaamatu asalaati maratan thaniya aw an yusaliya asalaa maratan thaniya, salaaddii laftigeedu mar labaad dukaday weeyaan, ama shaygii cibaadadaha mar labaad uu qabtay. Cali baa maaragtay salaadii duhur wuxuu dukaday casarkii maaragtay ka bacdi. Ninkaas maxuu leeyahay? Salaaddiis maxaan leenahay? Ha, qadaa. Waxa weya Cali salaaddiis waa qadaa weeyaan. Cali wuxuu dukaday salaadii duhur markuu muadinkii salaadii duhur adimay buu dukaday. Salaaddiis maxaan leenahay? Adaa. Cali waxa weeyaan salaadii waxa weeyaan duhur buu dukaday, wuxuu ogaaday inuu nijaas maradiisu ahayd, markaasuu marada iska soo bedelay. Salaaddii duhur maxaa kusoo celiyey mar labaad? Maxaan leenahay? Icaada. Yani waxa weya istilaaxaas waa istilaaxa aan isticmaalayno, fiqi ahaan isticmaali doono weeyaan musalaxa. Saa darteed meesha waxaan leenahay waman sallaa ragcatan qabla khuruuji lwaqti fajamiicu salaatihi adaa. Jamiicu salaatihi adaa. Marka maxaan ujeednaa meeshan? Waktigii bay ku dhacday, soo sax maaha? Salaadiisii waktigeedii bay ku dhacday. Salaadaasi shardi maaha ay salaaday noqon karaysaa, ama ha noqoto sunno ama ha noqoto waajib, ha noqoto maarata salaad kastaba. Dayib, waxaan nidhi salaadii jumcada hal ragcuu ka soo gaaray, soo sax maaha? Salaadii jumcada ragcuu ka soo gaaray, ragcna waa lagala hormaray. Ragcada uu ka soo gaaray salaadiisii jumcada hadduu ragca ka soo gaaro, maxaan leenahay? Waa adaa weeyaan. Haddii uu wax ka yar ragca ka soo gaarona, qada ma la qadaynayo. Salaad jumca waa salaad jumcati laa tuqda, qaacida weeyaan, waan tilmaami doono. Laakiin muxuu dukanaa? Duhur buu dukanaa. Ninkaas waxa weeyaan salaat aljumcati laa tuqda, waa inuu duhur soo dukadaa, maxaa yeelay salaaddii sooma gaarin, aqala min ragca ayuu ka soo gaaray. Dayib, gabar baa caadadii maaragtay waxay ka mayratay intay hal ragca duhurkii dukan karto ayay caadadii ka go'day, laakiin mayrashay dib u dhigtay. Qofkaasi gabadhaas maxaan leenahay? Salaaddii waa lagu leeyahay, maxaa yeelay waxay soo gaartay waqti salaaddii la dukan karayo, laakiin waxaa maaragtay waxay nadiif noqotay ayadoo salaaddii ka hartay in la sujuudi karo oo keli ah. Gabadha salaadaas magu leeyahay? Laguma laha, leanna waqti ay salaadda dukan karayso ma aysan maaragtay aysan jirin. Cagsigeeda haddii uu maaragtay qofku salaadii bay maalan in ay hal ragcad dukan karto ayay daahir ahayd, markaasi iyadoo daahir hal ragcad ay dukan karto ayaa caadadii baa ku dhacday. Salaadaas ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waa lagu leeyahay, sababtoo ah in ay salaada dukan karto, ilaan waxaan ihi salaad waxaa lagu gaaraa hal ragco, ragcada in lagu gaaro, ma garanaysaa? Laakiin ragco waxa ka yar ma garanaysa. Marka masaa'il fara badan baa ka dhaalanaysa inaan nidhaahno salaadu horta salaadu waxa weeyaan qofku goormuu adda noqon karaa, intee la eg. Culimada qaar oo qabaa jira takbiirat lixraam oo keli ah, laakiin masaladaas masalo maaragtay marjuux oo lagu xog badan yahay weeyaan. Wuxuu kusoo gaari karaa takbiirat lixraam, khaasatan masalada waxay maaragtay badanaa waxaa la yidhahdo jamaacada, ayado ma takbiirat ixraam kusoo gaaraa mise ragca kusoo gaari karayaa oo jamaacada loo xisaabi karaya? Waana masalada jumcada hadda tilmaanay maarata, sidaas raajixa inay ragcad ay tahay weeyaan. Aan marka farcino badanaa kitaabku waxaan doonaya inaan iska dedejiyo masaa-isha. Haddaan tacliilino oo daliilkeeda sheegno aad buu u dheeraanaya xaqiiqatan. Marka weelaha muhiimka on keli ah ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Haddii Ilahay waqti isiiyo ayaan maaragtay tacliilkeeda iyo ku qori doonaa insha Allahu tacaala. Waman adrak waxa weeyaan waxaan idhi waman sallaa ragcatan, ragca qofkii dukaday, qabla khuruuji lwaqti, waqtigu intuusan bixinin ka hor, fa jamiicu salaatihi, salaadiisa dhammaanteedii adaa weeyaan, waqtigeedii bay ku dhacday. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, waa ilaa rasuulkiisa hadalkiisa ayaa daliil u ah arrintaas, ou nabigu yiri: man adraka ragcatan, ragca qofkii soo gaaray Oo min asalaati, salaada ka mid ah, faqad adraka asalaah, salaaddii buu soo gaaray. Mafhuumu mukhaalafka maxay tahay? Qofkii wax ragcad ka yar soo gaaray salaaddii sooma gaarin weeyaan, soo sax maa? Mafhuum mukhaalafka wuxuu noqonayaa waman lam yudrik ragcatan falam yudrik isalaa, qofkaan ragcad soo gaarinin salaaddii sooma gaarin buu noqonayaa. Marka waxaan garanay salaaddii soo gaaritaankeeda, yacni ajirkeedii iyo salaad ahaan xisaabitaankeedu waa ragcad weeyaan, ragcad yaa ugu yar, ma garanaysa. Waa masale. Masalada labaad oo ku saabsan waktiga, waman jahila waqta salaatin ijtahad. Waman jahila, qofkii jaahil ka noqdo garan waayey, waqta salaatin, salaad waqtigeed buu garan waayey, jaahil buu ka yahay, talow ma duhurkii ma la joogaa mise lama joogo, yacni waxa weeyaan ayuu kala garan waayey. Maxaa cirkii baa waxa weeyaan caad baa haysta asaga dhammaantiis, salaaddii maqribkii talow ma soo gasha, cirkii dhamma waa qarsoon yahay, waa waqtuusan kala sooci karaynin. Waman muxuu samaynayaa? Waman jahila waqta salaatin ijtahad, waa ijtihaadaya maarta. Ijtihaadaadka gadaal baan ka tilmaami doonaa, calaamado ayuu maarata baarbaaraya, ama haddii uu qof lagu kalsoon yaho garan karaya waqtiyada kala yaqaan u sheegona waa qaadanaya waqtigooda, ma garanaysa qowlkiisa. Marka almuhim waxaa laga rabaa inuu ijtihaado. Haddii uu ijtihaado, ijtihaadkiisu ghalabatu dhanni ayuu qaabsanayaa, inuu maarata wixii ay markaa raajix la noqda, waa inay ghalabatu dhanni timaada. Haddii uu is yiraahdo waqtigii salaad duhur waa soo galay, ay raajix la noqoto markuu calaamadaha iyo waxyaalaha isu gegeeyey, markaas buu maaratay salaad duhur buu dukanaya. Laakiin hadday dhannigiisu xoog noqdo salaaddii weli inaysan soo gelin, salaad dukan maayo, soo sax maaha? Weli waqtigeeda soo gelin oo kale maalan. Haddii uu hubo salaad laba waxyaalood baa lagu dukadaa waqtigeeda, ama imaa inuu ma garanaysaa ou xaqiiqa dhab ahaan u hubo maarta ou yaqiin tahay ku dukado, wa imaa ghalabatu dhanni, sida malada ugu xooga badan ay noqoto, labadaas buu ku dukadaa. Laakiin qofka ka shakiya ama qofkaan hubinin ma dukanayo salaad waqti, ma garanaysaa, qofka wuu la raajix noqday, waxaan u jeedaa inuusan salaad waqtigeeda soo gelinin. Marka daliil waxa u ah saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan salaad way afureen, tay fiiriyeen bay afureen, u qaateen qoraxdiina dhacday. Markay afureen kabacdi bay waxay arkeen qoraxdii soo jeeda ayay arkeen. Marka macnaheedu waa maxay? Way ijtihaadeen, si xoogga la noqotay sameeyeen, afur iyo salaaddii maqrib labadii baa ka dhalatay arrinkaas. Marka ghalabatu dhanni baa ayaa la qaadan karaya maartay masalada. Marka saasuu qof samaynaya. Waman nasiiha, qofkii salaada hilmaamay, aw naama, ka seexday, canhaa, salaadiiba ka seexday, tajibu waxay waajib bay ku noqo, watajibu waxaa waajib noqonaya caleyhi dushiisa almubaadaratu, degdeg, ilaa qadaa'iha, inuu qadeeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Salaadii buu hilmaamay, marka hilmaanka uu ka baxo xusuustay, ama waa seexday, waa soo kacay, ka hurday, waa inuu deg deg salaaddii ku dukadaa maarata. Dhihi maayo salaaddii duhur ayaan maarata maalan salaaddii subax baan ayuu maarata qofkan ka seexday, ka jiifsaday, waa soo kacay, maarata marka salaadii subax baxday, dhihi maayo ilaa duhurkaan u kaadinaya. Soo sax maaha? Markaas baa maaragtay waa inuu qalleeyo. Almubaadaratu ilaa qadaa'iha mase almubaadaratu ilaa adaa'iha? Limaada? Liannahu faata waqtuha. Nacam. Marka maxaa yeelay waqtigeedii baa maarata ayaa tegey. Waqtigaa salaadu marka uu dukanayo waqtigeed kuma aysan dhicinin, saa darteed waxaan leenahay inuu waxa weeyaan qallo weeyaan. Inkastoo culimo qaar yirahdaan waqtigiisii waa waqtigaas, laakiin saas waqtigiis xataa hadday noqoto dambaabi maayo, macnaheedu waa loo jeedaa, laakiin salaaddu waqtigeedii ma ah, qad faata waqtuha, wabitaali waxaan leenahay ninka waa qalleeyay salaaddii ayaan leenahay maarta. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, ilahay hadalkiisa darteeda calayhi salaatu wasalaam uu nabigu yiri: man nasiya salaa, salaad qofkii hilmaamay, falyusallihaa, ha dukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Idaa dakara, falyusallihaa idaa dakaraha, waxay kutusinaysaa inay fowr degdeg ay tahay bay kutusinaysaa. Ha dukado markaa uu soo xusuusto. Nacam. Maxaa yeelay laa kafaarata laha, salaadu kafaara gud kale ma laha, ilaa dalika, midkaa mooyaane. Salaad hadday ku dhaafto wax kale ma laha inaad soo qallayda mooyaane, xoogay lacagaan bixinaa iyo astakfirullah kuma filla, sax ma? Waxa weeyaan waa inay salaaddii laftigeeda aad soo qallaysid weeyaan, bedel kale ma jirto. Sidoo kale waliana amra almutlaq, amarka sharciga si guudan hadduu soo aroro, ifcal kada, saas samee haddii la yidhaahdo, Yaqtadi alfawriya, deg deg buu keenaya haddaan qariino kale aysan jirinin. Haddii lagu yiraha waqtigaa duko, waana fawriya, se deg degeedi weyaan, walaa fulisid weeyaan. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, tartiibuhaa, salaadii la qalaynayey, tartiibuhaa ay tartiibu lqadaa weeyaan, salaaddii la qalaynayay in la kala tartiibiyo. Haddii salaaduhu say isugu xigeen, duurkii loo hormariyo, casrkii lagu xijiyo, maqribkii lagu xijiyo, cishii lagu xijiyo, saas in la tartiibiyo ayaa maaratay ayaa sunno ah. Ilaa idaa daaqa waqtu alxaadira, salaada markaa joogta waqtigeed inuu ciriiri noqdo mooyaane. Maxaa yeelay mid joogta mid maqan loo saari maayo. Yacni salaaddii duhur baa lagu lahaa inaad dukatid oo aad qallaysid baa lagu lahaa, salaaddii casir baa waxaa ka haray in casarka kaliya la dukado. Markaa odhan mayno duhurka duko, odhan mayno, maxaa yeelay tii joogtaa laftigeeda tegays. Salaaddii casarka duko, ka bacdina duhurkii markaa dukay noqonaysaa. Ilaa idaa daaqa, saasa ujeednaa, idaa daaqa waqtu alxaadira, middaa joogta waqtigeeda uu ciriyo mooyaane. Aw amase khaafa, uu ka baqo, fawta aljumca, jumcadii inay dhaafto buu ka baqaya. Salaaddii subax baa laygu lahaa, waxaan soo gaaray imaamkii oo salaadii maaragtay jumcada gelaya ayaan soo gaaray. Haddaan idhaa salaaddii subax baan qalaynaya, maxaa ka dhalanaya? Salaaddii jumcada inay tagto ayaa ka dhalanaysa. Jumcana lama qaleey karayo iyada. Marka tanaa la qalayn karaahe, jumcadii duko, kabacdi maaragtay salaadii kale soo qalay baan leena maarata. Hadday fawta aljumca aw aljamaaca, jamaacada inay dhaafto buu ka cabsaday. Salaad aan islahayn baa la dukanaya, maalan maqrib iyo subax, laba salaadood isla ma ah. Marka midii jamaacada uu ka baqayo inay dukato ama jamaacada ayuu la gelaya, kabacdi buu qalaynaya. Waa waadixaan umalayna masaa-ishaas. Waman, tafsiil dheer bay u baahantay, laakiin waqti ma haysano. Waman calayhi qadaa'u salawaat, salaadooyin badan qaladooda qofkii lagu leeyahay, salaadaadkaasoo mutacadidaat ee tirsan, ama waqtigooda kala duwnaa, ama ma garanaysaa qaabkeedu kala duwnaa, oo wajahilahaa jaahil ka noqda. Salaado badan baa lagu lahaa, yani maar kale marka ma garan karayo, talow ma 20 salaadood laygu lahaa, mase 10 salaadood baa lagu leeyahay, mase 5 salaadood baa lagu leeyahay. Jaahil buu ka yahay, ma garan karayo. Muxuu samaynayaa? Abra'a dimmatahu, yani dimadiisuu beri yeelaya. Dimadiisa waxaa loo jeedaa naftiisuu beri yeelaya, leannahu dhima lagu leeyahay, bal waxa weeyaan waajib baa saaraa, waajibkiiba maarata iska maarata iska gudayaa. Waxtaada, waa dadaalayaa, bimaa yaclamu, wax uu og yahay, khuruujahu, inuu ka baxay, can itabicati, raacashadii iyo mas-uuliyaddii. Yani waxa weya qiyaamo waa lagu weydiinaya salaada. Haddii aad marka aad kala garan weyso, waxa weeyaan intii aad xoogga u haysato duko, xoogaana ku dar maarta, suubina kusii dar, inta ugu badanaad qaadanaysaa maarta ixtiyaadka aad is leedahay daalac lagu raacan maayo. Maxaa yeelay daalac baa qiyaamo laysu raacanaya salaaddii maarata aad ka tagtay. Marka waxa weeyaan bimaa yaclamu, wuxuu og yahay, khuruujahu, ka bixitaankiisa, min atabicati, raacashada ee daalac ayaa lagu raacan, intaas salaada ayaa dukanaysaa. Wa sunanu lfaa'ita, sunooyinka tegey qofka salaad, sunooyinka oo rawaatibtii wixii lamid ah, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, qadaa'uhaa, in la qalleeyo maarta. Qofkii rukun lahaa salaado ah, qiyaamuleylkuu ka tegey, waa kii nabigu barqada hal dukada yiri calayhi salaatu wasalaam, barqadii maruu qalleeyo, ma garanaysaa. Waxaa dhaafay sunooyinkii salaadaha rawaatibteeda dhaaftay, waa in la qalleeyaa sunna ah. Nabigu wuu qalleeyay calayhi salaatu wasalaam salaada maaratay nimankii markay u imaan jireen wafdigii reer Cabdulqays, markay u imaan jireen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, marka waa qalleeyey nabigu alayhi salam, bacda salaat alcasr ayuu qalleeyey. Marka waa saas weeyaan. Wa sunanu lfaa'ita, sunooyinkii tegey, yustaxabu qadaa'uhaa, in la qalleeyo ayaa sunno ah, ila sunan almashruucati liasbaab, sunnooyinka sabab loo jideeye mooyaane. Waxaa jira sunnooyin ku xiraa zaman kuma xira ee sabab ay ku xiraayeen. Haddii sababtaa la helo ayaa salaada la jideeyey, haddii sababta la waayona salaadu meesha ka baxaysaa, soo sax maaha? Ayagu sunnooyinka oo sabab ku xiraa lama qalleeyo, liannaha tafuutu, maxaa yeelay salaadaas way tegaysaa, bifawaati tilka alasbaab, sababahaas tegitaankooda. Sabab bay ku xiraayeen, salaadu kaana taduuru maca alasbaab, sabab bay la socota, sababta hadday tagtay iyaduna way tegaysaa, lama qalleeyo. Ka salaat alistisqaa, sida salaada waraabdoonka oo kale. Waraabdoonka salaadeeda ciladeedu, sababta waraabdoon baa loo dukan lahaa, roobaa iska soo daayba, soo sax maaha? Istisqaaha intaan la dukan, intaan salaaddii la dukanin, salaaddii la dukan maayo. Gadaal baan ka tilmaami doonaa. Dadka qaar shukri ha loo dukado, laakiin hadday soo baxaan dadku ugu talagalan inay soo aadaan, Ee asalka waxay tahay salaadda waqtigeeda waa tegey. Iyo walkusuufayn, qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadka. Qorax madoobaadka intaan la dukanin baa qoraxdiibaa ayaa waqtigii madoobaadkii baa tegey oo waa iska caddaatay qoraxdii, sax maa? Sabab bay lahayd, sababteedu waa tagtay, la dukan maayo. Iyo wa taxiyati almasjidi, ka taxiyati almasjid oo kale weeyaan, taxiyatulmasjidka oo kale. Qofka oo maaragtay masaajidka inuu salaamo bay ahayd, waqtigeedii baa dhamay, masaajidkii uu soo galay isagoo dukan buu maarata inta uu ka baxa haddana, soo sax maa? Way dhaaftay waqtigeedii, ama salaad kale ayuu dukaday. Thaniyan, masalada labaad waxaan ku jirnay, nacam, salaada masalada koowaad dukhuulu waqtiha baan soo qaadan, soo sax maha? Waa masaladii koowaad weeya, mawaaqiitu salaa, waqtiyada salaada. Shuruud bay leedahay salaaddu aysan ansixayn. Kow waa ina dukhuulu waqti, waqtiga salaadda inuu galo. Labaad, shardiga labaad waa alطahaaratu min alxadathayn, labada xadath inuu daahir ka yahay qofka. Labada xadath maxaan ujeednaa? Alakbar walasqar, labadaba inuu daahir ka yahay. Qof aan daahir ka ahayn labada xadath salaad ma dukan karayo, haddii aysan jirin markaa cillo gaar ah. Waa liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa daraaddeeda. Ilahay yidhi: idaa qumtum, haddaad isu taagaysaan oo dukanaysaan, ila salaati, salaadda isu taagaysaan, faqsiluu wujuuhakum. Maxay u jeedaa? Fatawada'uu oo kale weeyaan, khulaasat lqowl, soo sax ma? Weyse qaata weeyaan. Marka xadadkaasi marka ma xadath akbara mise waa asqar? Asqar weeyaan, waa inuu xadaska asqar ka mid yahay. Okay, xadath akbar aayadda sii wada: wain kuntum junuban fataharuu. Xadaskaas waa maxay? Xadath akbar weeyaan, xadath akbar. Marka labadiiba, labada xadathba waa inay maaragtay meesha ay ka baxaan. Wain kuntum junuban fataharuu waa xadaskii weynaa, faqsiluu wujuhakum waydiyakumna ilaa waxa weyan waa xadath asqar. Labadiiba marka qofku inuu daahir uu ka yahay weeyaan. Iyo wa qowlihi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka hadalkiisa uu yidhi: laa yaqbalu allahu, alla ma aqbalayo, salaata axadikum, qofkiin salaadiisa aqbali maayo, idaa axdatha, haddii uu maaragtay uu xadath ku dhaco. Xadathkan ma xadath asqar amse akbar? Asqar. Maxaa daliil u ah? Xataa yatawada, ilaa uu ka weyse qaadanayo maarata, lianna wudu waxa weeyaan wuxuu qaadaa waa xadath asqar, xadath akbar ma ah. Xataa yatawada, ilaa uu ka weyse qaadanayo. ثالثا, masalada shardiga saddexaad waa alwuquuf, waa inuu istaago qofka salaada dukanaya, calaa makaanin, boos dushiisa waa inuu istaago, booskaasoo daahirin ee daahir ah. Meesha uu ku taagan yahay uu ku dukanayo waa inay daahir tahay. Waxa weeyaan waa shardi weeyaan. Hadday meeshu najaas tahay ma ansaxayso. Waa liamrihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga faritaanku faraa daliil u ah, bisabi dalwin, dalow ku shubitaankiisa, wadaan oo min maain, biyo ah, in lagu shubo, calaa bawli alacraabiy, ninkii reer baadiyaha kaadidiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, fi dakhili lmasjid nabiy calayhi salatu wasalaam. Wailaa yani faa'iida ma laha. Baas xagee aqrina sicirkaad fiirinaysaa. Dayib, calaa maxaan niri? Calaa bawli alacraabiyi fi lmasjidi. Haddii aan biyaha layskama khasaariyeen haddaysan maaragtay aysan daruuro keenin, ma garanaysaa? Biyuhu qaali bay ahaayeen, biyuhu waa adkaayeen helitaankeeda. Marka waxa weeyaan nijaasada in la suuliyaa waajib ah, saa darteeda biyaha, wailaa waxay noqonaysaa tabdiir, biyahan loo in maarata lagu ciyaaray noqon lahayd biyaha. Hada laa yajuus, ma banaana, ma garanaysaa? Calaa bawli alacraabiyi fi lmasjidi. Falaa tasixu, ma ansaxayso, salaatun, salaada ansixi mayso, maca wujuudi najaasati, najaasa iyadoo ay jirto, fi lbuqcati, goobta ama meesha, allatii midaasoo yusalli caleyha uu ku dukanayo, goobka uu ku dukanayo, meesha uu taagan yahay qofka, ama ha noqoto maradiisa ee u dhigtay ama sajaayada u dhigtay ama ma garanaysaa dhulkuu taagan yahay, buqcadaas iyadoo najaas ah salaadu ma weeyaan ansixi mayso uu ku dukaday. Dayib, haddaan iri buqcada ku dukaday ansixi mayso salaadu, waman sallaa calaa najasin, nijaas qofkii ku dukaday, lam yaclamhu, ousan ogeyn, fasalaatuhu, salaadiisu, saxiixatun, waa saxiix weeyaan, walaa icaadata calayhi, soo celinna dushiisa mausan ahaan. La dhihi maayo salaaddii soo celi. Hadda waxaan isticmaalnay wax la yidhaha icaada. Icaada waa maxay? Waa ficlu lcibaadati, nafsu lcibaada oo mara thaniya la sameey weeyaan, salaaddii laftigeed mar labaad la sameey weeyaan. Walaa icaadata calayhi, soo celin laguma lahaa. Maxaa daliil u ah? Waa likhalci rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga siibitaanka uu siibayna, calayhi, labaysa koobood, fi salaati, salaada dhexdeeda, likhubthin, nijaas, najaas oo fiihimaa, labada dhexdooda ahaatay. Soo sax maa? Nabigu calayhi salatu wasalaam Kabihiisa ayuu siibay salaadda isagoo ku jira. Marka maana waxay kusinaysaa juz min salaatihi waxay ku dhacday najaas. Kabaha, kaba oo najaas leh ayuu nabigu ku dukaday calayhi salatu salam, mausan ogeyn. Markuu salaaddii meel dhexe marayo ayuu fakhalacana calayh calayhi salatu salaam, kabihii buu iska siibay, saxaabaduna waa iska siibeen. Salaaddii markuu ka baxay buu nabigu ku yidhi, maxaad kabihiina u siibteen? Markaasay ku yidhahdeen, adiga ayaa siibay. Markaasuu nabigu ku yidhi, Jibriil baa ii sheegay oo ugu yidhi kabahaaga nijaas baa ku taalla, saas baan u siibay. Marka intii salaada uu ku dukaday najaasta aheyd nabigu kuma soo celin alayh salatu salam. Hada huwa wajhu istidlaal fi lxadiis, ma garanaysaa? Ama kobta iyo marada iyo markaa isku mid weeyaan. Marka hadduusan ogeyn qofku, markaasi waxa weeyaan laysa caleyhi inuu maaragtay icaado ku oran la oran mayno maarata. Laakiin hadduu ogyahay, ogaado uu sii socdo, markaas bay noqonaysaa salaadiisa inaysan ansaxayn ee ka jabayso, inuu soo celiyaata. Waman jacala, qofkii yeela, waxaan idhi waa inuu meeshu isku taagay najaastu ay tahay, lakin najaastu iskuma taagin, inaysan najaastu dhulkan ku taaganahay darif ka mida inaysan najaasnayn, ama maradan ku dukanayo darif ka mida, waxaan dhilahay dhulka sajaayadeyda darif ka mida hadday najaasan tahay, meeshaas Sheekh Cabdullah fadhiyo kalaa najaas ah, anna meeshaanaan ku dukaday, derintiina waa hal derin, darifkaasi ka najaasan tahay intaan ku dukaday, laakiin waxa weya waa daahir, soo sax maaha? Waxbay u dhibaysaa salaadeyda? Waxba u dhibi mayso. Ama waxa weeyaan najaastuba waxa weeyaan xabadkay ku aadaysaa, meeshaan ku taagana ku aadi mayso. Markaan sujuudo dhexdaa nijaasaysan, waxa weeyaan nijaasta ka shishaysana waa ku sujuudaa, dhinaca ka shishaysana waa taaganahay, xabadkay ku jirtaa nijaastu, miyay wax u dhibaysaa? Nacam, masaladaas waxba u dhibi mayso, waa arki doonaa. Waman sallaa, qofkii dukaday calaa, waxaan leenahay cafwan, waxaan idhi waman jacala, qofkii yeelay najisan, shay najaasaya wuxuu yeelay taxta rijlayhi, labiis lugood hoostooda, taaban maayo, lugahay ay nijaasa ugu dhex jirtaa, taxta rijlayhi aw xidaa'a sadri, ama xabadkiisa meesha ku aadan, fi rukuuci, rukuucda iyo wasujuudi, sujuudda, falaa yaduru, dhibi mayso. Laba kaboodoo nijaasaan wataa, soo sax maaha? Waxaan idhi kabaha amaa lagaa xadaa, waxa weeyaan meesha xabadkay ku aadan baan dhigtay labadii kabood oo nijaasta ahayd ayaan dhigtay, ma garanaysaa? Ama labadii lugood dhexdoodaan gashaday. Markaan sujuudayo kabihii waxay yaaleen meesha dhexdaa yaaleen, taaban maayo, waa sujuudaya. Ama labadii lugood bay igu dhex jiraan, taaban maayo, waxba dhibi maayo, ma garanaysaa? Laba maxaana yeelay, nijaastu waa inay mutalaasiq adeeg inay kugu dhigto weeyaan, ama ku taagan tahay ama ay, ma garanaysaa? Xataa nijaastu hadday iga sii hooseydo, ceel nijaasa ay dul maraya ama bulaacad bay dul maraysa, bulaacada dusheedaan istaagay, waxa weeyaan meeshan dhulka aan ku taagana nijaas maaha, laakiin hoosteeda waxaa maraya webi saxaraha maraya hoosteeda, waxa weya nijaas waxba iga dhibi mayso, ma garanaysaa? Dhulka darfihiisu isku wax dhibi mayn, waa is ta'siirin karaya. Wa ilaa waxaan dhihi lahaa suuliyaal baa ku yaala masaajidda, salaad soo mayso, ilaa waa la xiriiraa suuliyaashu, waana la xiriiraan. Marka masaladu waxa weeyaan waa in qofka ama makaanka aan taagana ama aniga jirkayga ay la xiriirto nijaastu almuhim. Waman, waxaan nidhi walow ishtabaha makaanu daahirin wa najis, walow ishtabaha, hadduu isaga ekaado, makaanu daahirin, meel daahir ah, iyo wa najisin, meel najaasa isaga ekaatay. Waxaan isiri talow meeshii najaastaadma meeshaan bay ahayd mase waxa weeyaan talow ma ahayn? Meel najaasa iyo meel maarata daahir ah ayaan kala garan waayey, waana u baahnaaday inaan ku dukado, waa meel kale ma haysto, waa isaga kay ekaatay. Ijtahada, waa dadaalayaa, bilcalaamaat, calaamaduhu ku dadaalayaa, waxuu fiirinaya bal calaamaday lahayd iyo sida ay tahay uu fiirinaya. Waxuu markaa qaacidadan sheegnay oo in badan oo cibaadada kamida lagu dhiso ghalabatu dhann, inay maarata maladiisu meeshay xoog badnaato ayuu marka qaadanayaa markuu calaamadahaasi oo fiiriyo. Walaa tasixu, ansixi mayso, salaatun, salaad ansixi mayso, salaadaasoo daatu rukuucin, rukuuc u saaxiiba, iyo wa sujuudin, sujuud u saaxiiba, cinda maqbaratin, qabri agtiis, xabaal ayuu u tukaday xaggeeda. Marka salaadu maxaan nidhi, salaad maxaan ku qaydnay? Daatu rukuucin wa sujuud. Maxaan ka saarnay meesha? Salaat aljanaaza, leanna waan soo qaadanay salaatu janaaza in qabuuraha lagu dukada, xataa qof mayid uu nabigu salaatu janaaza ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadan uga jeednaa waa salaatu daatu rukuucin wa sujuud, leanna rukuucda iyo sujuudda lama ogola in maaragtay qabriga loo rukuuco ama loo sujuudo, ayaa waxa weeyaan ayaa la diidayaaba.
Marka ma ansaxayso salaatu daati rukuucin wa sujuudi cinda maqbaratin. Sababta keentana waa lisadi dariica, jidka in laga gooyo weeyaan, can cibaadati maqbuuri, shayga qofka meesha ku aasan cibaadadiisa, iyo wa khashyati tacdiimihi, weynayntiisa oo laga baqayo maarta. Saa darteed buu nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam in xabaalaha lagu dul dukado ama xabaalaha loo dukado intuba maarta xadiis nabigu soo hortay calayhi salatu wasalaam. Walaa yusallii, qofku dukan maayo, fi lmaraaxiidi, yacni suuliyaasha dukan maayo, almuciddati loo diyaariyey, liqadaa'i alxaaja, in xaaja lagu guto, xaajada saxarada noo jeedna soo ma, ama lagu saxarada lagu kaaso. Walaa fi lxamaami bishaddi lmiimi weeyaan. Waxaa qoran xamaam, sax ma? Xamaam waa in la shidaa. Maxaa udhexeeya xamaam iyo xamaam? Shimbir iyo ayaa masuuha weyaan. Ha, marka waa shidantaa weyaan. Nacam. Walaa yusallaa, wuxuu yidhi walaa fi lxamaam, yani walaa yusallii fi lxamaam, meesha maaragtay lagu isku kululeeyo. Xamaamka asalka waa baastuuga waxaa la yidhahda weyaan, xaqiiqatan ayaa la yidhahdaa biyaha kulul maarata meelaha lagu mayrto, midna waa meel maa lagu saxarood, midna waa meel lagu mayrto iyo biyo kulul iyo ma garanaysaa. Ayadana ma la ogola in lagu dukado, xadiiska kusoo aroray. Walaa fi acdaani alibili, geela xeradiis ama geela meeshuu fadhiisto, ayadana lama ogola. Anaga xadiiska soo qaadanay nabiga la weydiiyey alayhi salam, ku dukada ama ku dukanin uu yidhi alayhi salatu wasalaam. Walaa fi makaanin, boosna ku dukan maayo, fiihi tasaawiirun, masawiro ay yaalin, inuu maarata meel masawiro u jeesto xaggooda, khaasatan suuradaha maarata qoran iyo wixii lamid ah, inuu qofku u dukado xaggiisa, nahyiga nabiga kusoo aroray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha nabiga kusoo ku ararbata dhowr masaloodba kamid tahay. Raabican, shardiga afaraad waa satru lcawrati, cawrada in la qariyo weeyaan, in cawrada la asturo, bilibaasin taahirin, dhar oo daahira in cawrada lagu asturo weeyaan. Cawrada marka maxaa la waan tilmaami doonaa. Dhar daahira waa in lagu asturo cawrada, waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkiisa uu yidhi: idaa jaa axadukum, qofkiin hadduu yimaado, almasjida, masjidka hadduu yimaado, qofkiin hadduu masaajidka imaanayo, falyaqlib naclayhi, labaysa kabood ha gediyo nabigu yidhi alayhi salatu slam, ha fiiriyo kabaha gedi, walyandur, ha fiiriyo, fiihimaa dhexdooda, fain ra'aa khabathan, hadduu ku arko najaas, falyamsaxhu bilard, dhulkaa ku masaxo yiri, falyaxika cala alard, dhulkaa ku xogo, waa dahaarada kabaha saas weeyaan. Uma liyusalli, ha dukado, fiihimaa dhexdooda. Ayib, waxaan ka hadalnay inuu asturo cawradiisa dhar daahira uu ku asturo. Haddana waxaan soo deliishanay xadiis aan niri maaratay kobtaa iska fiiriyo. Wama alcalaaqa baynahuma? Wajhu istidlaalkiisu muxuu noqonaya? Waxa weye wajhu istidlaalka waxaan ujeednaa kabuhu cawro ma qarinayaan, sax, laakiin maxayna tusinayaan? Shay najaasa inaadan labisan, sax ma? Wajhu istidlaalku waxa weeyaan anlaa yalbisa shay-an najisan, shay najaasa inuusan qofku labisan weeyaan, usan jirkiisa dhex xiriirsan. Marka kabaha la yiri ha iska fiiriyo, ha hubsado, waxay kutusinaysaa inuusan shay lebis uusan qaadan, lebis najaaseed uusan qaadanaynin. Marka dharkuu ku labisanayo cawradiisa qarinaya waa inuusan najaas uusan noqonin, sida xadiisku uu kutusinayo. Marka cawrada waa inay asturaa, dhar daahira waa in lagu asturaa. Cawro maxaa la yidhahdaa? Wa cawratu dhakari, ragga cawradoodu waa min asurati ila arukba, laga bilaabo xudunta ilaa jilibka laga gaarayo. Adii cawra muqallada oo qofku inuu qariyo ay tahay, waa ragga waajibku tahay. Fayajibu calayhi, waxaa waajib ku ah ragga, waxaa waajib ku ah salaada markay dukanayaan iyo maarata cawradoodaba, satru lfakhidi, fakhidi inuu bowdooyinka, inuu bowdada qariyo, fi salaati, salaada dhexdeeda waa inuu qariyaa bowdadu. Hadduu dukado surweel maaratay dabagaab ah hadduu ku dukado, iska garanaysaa, salaadiisu ma ansaxaysaa? Ma ansaxayso weeyaan. Hadduu ku dukado surweel bowdada ka jeexjeexan ama kuwa moodada dumarku hadda qaataan, jenis maarata bowdada ka jeexan buu ku dukaday, salaadiisu ma ansaxayso, leanna cawradiisiiba banaanka ayaa taalaa, ma garanaysaa. Marka waa inuu bowdadu waa inay qarsan tahay, min asurati ila arukba waa inay maaratay ay qarsan tahay, waa cawradii ragga weeyaan. Waxa weyan waa marka waa waajib salaada inuu cawradaasi ou qariyaa. Ma aha salaada keliya, banaanka khaarijkana waa sidoo kale weeyaan. Fayajibu calayhi satru lfakhidi fi salaa wa cinda musaawalati alalcaab, Iyo markuu ciyaarayo oo kale iyo wakayrihima wixii lamid a, waajib weya inuu qariyo. Fayajibu calayhi satru lfakhidi, fakhdiga inuu qariyo waa waajib bawdada fi salaa. Wa yajibu calayhi satru lfakhidi cinda musaawalati alalcaab, markuu maaratay ciyaaraha uu sameynay, sida kubadaho kale markay ciyaarayaan. Dad baa dayar oo dad badan muslimiinta ka mid ahi kubad markay ciyaarayaan bawdada waxa waa iska banaystaa raggu. Hada munkaru fadiic weeyaan, gaala wax laga soo qaatay weeyaan, waa cawro, waa ku dambaabaya. Cawrada in la qariyaa marka waa waajib weeyaan cawradaas, oo waa shay maaratay sharci ahaan waajib ah. Marka waajib bay tahay cawradaas in la qariyo kubadda marka la ciyaarayo iyo markii ma garanaysaa qofka uu maaratay banaanka uu joogo iyo wakayrihima wixii lamida labadoodaasibi oo dhammaanteed. Walmar'atu haweenayduna kulluhaa dhammaanteed cawratu waa cawro weeyaan. Cawrada haweenku inay qariyaan ay waajibka tahay ma garanaysaa. Walmar'atu kulluhaa cawra, haweenaydu dhammaanteed waa cawro, maa cada alwajhi walkafayn, wixii ka soo haray wejiga iyo labada jalaqley, labadaas kaf wixii ka soo haray waxa weya haweentu waa cawro intii ka soo hartay. Saa darteeda wayajibu waxaa waajibaya satru cawrati, cawrada in la qariyo, min aclaaha xaggeeda sare waa in laga qariyo. Yani maalan cawradu xagga sare xuduntaada waa cawro soo maa, waa inay qarsan tahay. Baridu waa cawro, markaad sujuuddo hadday muuqato maarta dusha sare ka muuqato, salaadaadu ansixi mayso. Weliba da'yar fara badan maanta oo surweelada barida ku xirta, soo sax maaha, mooda ku xirta, markuu sujuudo baridiisi baa muuqanaysa qofkaasi, ma waxa weeyaan salaadiisu ansixi mayso, leanna cawradiisi baa banaanka taalla. Marka waxaan leenahay xagga sare cawrada waa in laga qariyaa waajib ah, min aclaaha iyo wa jawaanibihaa, gaararkeeda dhinacyada waa in qofka cawradu ka qarsoon tahay. Laakiin laa min asfalihaa, hoos maya, cawrada hoos in laga qariyo maaha, wajib qasab maaha. Maalan wuxuu qaatay macaawis kastuumana ma haysto, sax maaha, cawradiis hoos ma ka muuqanayso mise ka muuqanayso? Waxa weeyaan cawradiis hoos kama qarsoona. Marka maqasab baan leenahay inuu hoos ka qariyo? Maya, ma aha. Marka cawrada dhirka waxa weeyaan ku jeedahay qasab ma aha inuu ma garanay ka asturo, laakiin waa inuu jawaan dhinacyada iyo xagga sare maarata waa inuu cawrada uu ka asturo weeyaan. Nacam, waajibku intuu yahay weeyaan, laa min asfaliha. Waman tanajasa bacdu thawbihi, maradiisa qaarkood qofkay ka nijaasoodo. Waman tanajasa, qofka uu nijaasoobo, bacdu thawbihi, maradiisa qayb ka mid ayaa nijaas ah, wajahila, waana garan waayey. Maradii baa qayb baa iga nijaasowday, talo ma dhinacaana ahayd, talo ma dhinacaana ahayd, talo ma dhinacaana ahayd, waan garan waayey, maradiina waa u baahanaya inaan maarata ku dukado. Maxaa waajib igu ah? Fa calayhi, waxaa waajib ku ah ghaslu kullihi, dhammaantiis inuu mayro ayaa waajib ku ah maarta, ilaana ma kala garan karayo. Marka maradaa dhammaanteed waa inuu mayraa si ay nijaastii meesha uga baxdo. Shardigaas waa shardigii oo maaratay cawrada la asturo weeyaan. Wa shardu asaatiri, shayga asturaya qofka, waxaan waa in cawrada la asturaa soo ma? Shayga wax laisku asturayo oo la lebisanayo, thoobka ama marada la lebisanayo, ama haweenku ha lebisteen ama raggu ha lebisteen, wixii cawro lagu qariyaa waa isku mide. Maradaas waxaa shardi ah an yakuuna inuu ahaado saatiran mid qariya lijamiici alcawra, cawrada dhammaanteed inuu qariyo. Macnaa haweenaydu markay dukanayso waa inay maro qaadato ilaa maaragtay jirkeeda dhan qarinaya, marka laga reebo labada wejiga iyo labada kaf maarata meesha calaasha ay dhigayso iyo laga reebo, waa inay qarisaa. Laakiin hadday markay sujuuddo lugaheedii banaanka imaanayaan, cawradooda ma qarsana weya macnaheed, ma garanaysaa? Dumar fara badan markay sujuudayaan lugahoodii banaanka iska yaaleen, ayo magaa cagahoodii muuqdaan, salaadeedu wax way ansixi mayso. Kuwa dawaafaya xajka markaad aragtidii cumrada iyo cajab alcujaab baad arkaysaa maarta. Mid waxa weeyaan tafaxaydana arkay, kaas idoo tafaxaydan bay dukanaysaa, waa mushkilad weeyaan. Marka waa inay haweenta cawradeeda dhammaanteed waa inay qarisaahay, waa waajib weeyaan. Ragguna sidoo kale cawradoo dhammaanteed waa inuu qarsan yahay, inta cawra la yidhahdo. Cawradan waan xadidnay maarta. Marka waa inuu yahay saatiran lijamiici alcawra, cawro dhammaanteed mid qariya inuu yahay. Wa an yakuuna inuu yahay shardi ah shayga cawrada lagu qarinayo thakhiinan mid culus oo laa yashifu aan faydaynin maa taxtahu waxa ka hooseeya maarta. Ma garan waxa ka hooseeya camaa taxtahu miya? Laa yashifu aan faydaynin camaa taxtahu, aan shay ka hooseeya aan faydaynin weeyaan. Waxay qaadatay maro jilicsan oo il yar Iyo ma garanaysa wixii lamid ah, mara fudayd oo khafiif oo cawradiiba loo jeedo, maarta jirkii kalarkiyaa loo jeedaa. Ma fahmaysaa? Maxay dhihi jireen diricii dumarku qaadan jira, muxuu ahaa magaciisa? Baatiga kale ma aha, mara waxaa jira ay qaataan baa jirta, ma garanaysaa? Beer maxaa la yidhahdaa? Dayib, almuhim, marka marada keenaysa jirkii qofka looga jeedo haddii uu labisto, waxa weeyaan qofkaasi cawradiisu ma qarsoona, banaanka u yaallaa, ama khafiif laga arkayay noqotay, kalarkii baa loo jeedaa, ma garanaysaa, qofkii cawradiisii baa banaanka ku taalla. Marka maradaas waxa weeyaan waa mara la odhanaya cawra u qarsan ma aha laleeyahay maarta, waa inuusan maarata faydin waxa ka hooseyn laga arki karaynin. Wa an yakuuna inuu ahaado ayaa shardi ah shayga cawrada qarinaya fadfaadan mid waasic ah oo hayra dayiqin aan ciriiri ahayn. Waxa weeyaan cawradiibuu maaragtay toobayaaba. Ninkii baa sujuuday, labadiisa xaniyoodba baa soo muuqdaba, cawradaas ma qarsoonaan leenaha, saas maaha. Islaantii baa sujuudaysa, dhag baaba ku dhegan yahay, jirkiibaba sawiran dhammaantiis. Hadihi cawra waxa weeyaan ma ay cawradaas ma qarsoona, banaanka ayay taalla maarta. Waa inuusan jirku uusan ma garanaysaa xibnihii laga arki karaynin marada oo cawrada lagu qarinayo maarta. Waa inuu yahay fadfaad waasic, waa inuu yahay hayra dayiqan aan ciriiri ahayn. Fa satru cawrati, cawrada in la qariyo, shareecadu amarka waxay nagu siiday cawro qaritaankeeda, Ilaahina amray subxaana wa tacaala, nabigeena wuuna amray calayhi salaatu wasalaam. Fa satru lcawrati, cawrada qaritaankeedu in la asturo ragga cawradooda iyo dumarkaba intii la sheegay, waa ibqaa'un, waxa weeyaan baaqi ahaansho, sii hayn iyo baaqi noqosho cala alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda islaamka oo lagu baaqi noqdo weeyaan si loogu talagalay. Ilahay wuxuu jecel yahay cawrada in la qariyo. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, ya bani aadama laa yaftinanakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma sawaatihima inahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahu. Marka dharka waxa weeyaan waa baqaa cala alakhlaaq alfaadila, akhlaaqdii faadilka ahayd oo lagu baaqi noqdo weeyaan, shareecadu ay maaratay ay amartay. Satru alcawrati ibqaa'un waa baaqi ahaansho iyo sii jiritaan iyo sii hayn cala alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan. Wa kashfuha ay kashfu alcawra, cawrada oo la faydona waa makiidatun, waa sir oo makiidadaas oo shaytaaniyatun ee shaydaan loo nisbeeyey, waa sir shaydaan weeyaan. Qad waqaca uu ku dhacay, qad waqaca dhab ahaantii uu ku dhacay fiiha iyada dhexeeda kathiirun in badan min annaas dad ka mid ah. Dad fara badan baa maaragtay maanta cawradii banaanka keenay, maarata magacyaal kala duwan daraaddeeda, moodooyin iyo habab galo gaalada u samaysay. Gaalada bacaan u tahay inay banaanka cawrada keenaan, khaasatan reer Bani Israiil. Maxay tiri Cabdiraxmaan? Nayib. Marka waa waxa weeyaan waa gaalada dhaqankooda weeyaan. Ama muslimiinta waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan cawradu sida ay tahay maarta. Dayib, wa calayhi waxaa waajib ku ah, haddaan idhahna calayhi waa shayga maaragtay waajibka ah sharciga. Calayhi ay cala almusalli, qofka waajibka dukanaya waxaa waajib ku ah an laa yashtamila inuu isku duuduubin assamaa, mara maaragtay sisib ah. Yani waxaa loo jeedaa marada ayda dhammaantood inuusan isku huwin maarata, madaxa laga bilaabo, fooda laga bilaabo ilaa hoos maaragtay inuu isku maarata isku uusan isku. Waan soo qaadanay xadiiskii maaragtay nabigu inuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Samaa marka waa sisiba, meelu ka baxo, meelu ka neefsado ma laha, meelu gacan ka taago ma laha. Ragga qaarkood awliyada iska dhiga mid isku rogo maarata, ha isu sufeeya ayaa qaarkoodba noocaas oo kale u gaganaysa u gashada. Marka lama ogola inuu maarata marada noocaas oo kale uu isku siibo, mara cawradiis qayb ka muuqanaysona sidoo kale lama ogola inuu qaato, ma garanaysa qofku. Xadiiska nabiga ayaa reebay calayhi salaatu wasalaam. Walaa yakufu ma reebayo thawbahu maradiisa inuu reebo lama ogola. Nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiskiisaas ayaa ku sugnaaday calayhi salatu wasalaam, anlaa akufa thawban walaa shacra. Marka waxaa la amray inaana maarata marada reebin. Marada maxaa ujeedaa? Kayfa yakufu thawb? Inuu duuduubto oo kale. Masalan waa soo weyse qaat, aye inta soo saas usoo raro, ma garanaysaa, ama intaasuu intuu surwaalka saas u qaatay asagoo saa ugu duuban yahay buu dukanaya. Waxa weya arrintaas nahyi baa kusoo arooray. Dadka qaarkana way sameeyaan, ma garanaysa, inay nooca oo kale ay sameeyaan. Marka lama ogola hadduu sujuudayo, hadduu salaad dukanayo, labadaba waxa weeyaan marada celcelitaankeeda iyo marada duuduubkeeda intaba lama ogola maarta uu sameeyo qofku.
Walaa yakufu walaa yakufa wa an laa yakufa, waa inuusan reebinin thawba maradiis aw shacrahu ama tintiis. Linahyi, waa linahyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga reebitaankiisa can dalika arrinkaa. Suurad ah maarata timinta seebow qofku tinta maarata u reebi karaya. Maanta waxaan aragnaa da'yar badan, ma garanaysa, gaalada ku dayanaya, gadaal waxa ka xiraya sidii dumarkii oo kale. Soo sax maaha? Hada kiflu shaytaan weeyaan. Lama ogola sana in lagu dukado qofku noocaas oo kale, bal inuu qofku saa sameeyo lama ogola, lianna dalika tashabuh bilkufaar weeyaan. Gaalada lasoo ekaysiiyey weeyaan. Maarata gadaal saa u qaato oo maaratay biin ku xirto sidii dumarkii oo kale. Islaamaha maaratay teenisada ciyaaray balaayada gaalada ka keeneen kuwa waxay lamid ah, waa khalad weeyaan arrintaasi inuu maarata ay oo qofka uu sameeyo, weliba salaad hadday tahay. Dalika kiflu shaytaan waxa weya, nabiguna wuu reebay calayhi salaatu wasalaam in maaratay saas loo xirto salaada marka la dukanayo khaasatan. Walaa yusbilu rajulu, ninku marada ma jiidayo. Waxaa sidoo kale la nahiyey marada cawrada uu ku qaranayo hal labisto waa inuusan musbil ahayn ninka ragga, dumarka ha inay siidaan baa iyaga la yidhi. Walaa yusbilu rajul, isbaalka maxaa la yidhahdaa? Sab waa raaricinta, ma garanaysaa? Wahuwa an yurkhiya, waa inuu raariciyo alizaara, marada iyo macawista darifteeda. An yurkhiya daraf alizaar weeyaan, inuu raariciyo xataa yujaawiza alkacbayni, labada anqow ilaa uu ka gudbo. Wixii labada anqood ka hooseeya ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, isbaalka. Ilaa laba anqood waa la ogolaya, wixii ka hooseeya laakiin waa isbaal weeyaan. Famaa asfala alkacbayni fa fi nnaar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba anqo wixii ka hooseeya waxa weeyaan waa ciqaab weeyaan. Xataa yujaawiza alkacbayn. Walaa yusalli, dukan maayo, fii thawbi xariirin, mara xariir ah. Raggu inay ku dukadaan ma banaana, inay libistaan says u banaanayn ayaa xariirka ma ku dukan karayaan. Walaa fii thawbi shuhratin, mara caan baxdayo, yani aan dadka kale oqoon oo magaranaysa lala yaabo oo cajiiba oo laga naxo, ama weyn qaalinimadeeda ama kalarkeeda ama xararteeda, ayadana waxa weeyaan lama ogola thawba shuhra. Walaa maqsuubin, mara uu soo bililqaystana kuma dukan karayo, miduu soo dhacay. Soo maxaa garanaysaa? Waxa weeyaan mara maqsuub waa wixii la soo dhacay, laana waxa weeyaan dad maraad soo dhacday, waxaa lamid ah lacagaad soo dhacday maraad ku gadato, ama laaluusha aad ku qaadatay, ama ummad aad ka dhacday, soo sax maaha? Ama aad si xaaraan ah aad ku soo xeshay. Waxa weeyaan maradaasi waxa weeyaan mara uu ku dukan karayo qofka ku dukanayo, ma garanaysaa? Waa laana waa booli weeyaan, waa maqsuub weeyaan, booli weeyaan. Mara booliyeed lama qaadan karayo, laguma dukanayo. Walaa maqsuubin, mid la booliyeeyey ama lasoo dhacay ama lasoo boobayna lagu dukan maayo thoob. Waqad amara allahu subxaanahu wa tacaala, waqad amara allahu, dhab ahaantii alla wuxuu amray biakhdi ziinati, quruxda in la qaato, fi salaati, salaad dhexdeeda. Salaadda qofka markuu dukanayo inuu labisto dharkiiskan ugu fiican, ma garanaysa, dhar wanaagsan qaato ayaa Ilaahay amray. Wa huwa qadrun zaa'idun, ziinadu waa qayb weeyaan, zaa'idun waa qiyaas oo zaa'idun ka dheeraad ah calaa satri alcawrati, cawrada qaritaankeeda. Yani marka laleeyahay ziinada hala qaato, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid laleeyahay, waa shay ka dheeraad ah yani cawrada asuritaankeeda, yani aad usii qurxiyo weeyaan. Khaaliq baa is hortaagaysiin inaad sii zaa'id ka mida weeyaan ee ka dheeraad ah cawrada asuritaankeeda. Watacamumu, in la cimaamadaysto, min aziinati, ziinaday ka mid tahay. Cimaamadaysiguna ama ma garanaysaa qofku inuu qaato ama cimaamad ama koofi u qaato, hiya min aziina, ee tasayunkii salaada ay ka mid tahay ee caanka maarata muslimiintu ku ahaayeen. Khaamisan, masalada shanaad oo shardiga shanaad oo salaada ay ku ansaxayso waa istiqbaalu lqiblati, qiblada in loo jeesto weeyaan. Salaad haddii la dukanayo, asalku salaadu hadday farad tahay waa in qibla loola jeesto weeyaan, istiqbaalu qibla. Qiblada xaggee maxaa la yidhahdaa? Wahiya alkacba almusharafa. Qibla markaan leenahay kacbada sharafta laan ujeednaa. Wahiya qibladu alkacbatu, kacbada weeyaan, almusharafatu, ilaagta sharaf loogu yeelay. Marka faman kaana, qofkii ahaaday, shaahidan laha, kacbadii qofkii u jeeda, wajaba calayhi, waxaa waajib asaga ku ah istiqbaalu cayni alkacba, kacbada laftigeeda inuu u jeesto, bijamiici badani, jirkiisa dhammaantiis inuu xagga u jeesto, kacbada u jeedaaba hortiisa joogta, sida Ilahi yidhi subxaana waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Marka shadraha waxa weeye waa cayn alkacba, kacbada xaggeeda waa inuu jeestaa haddii uu maarata qofku arki karayo kacbada u jeedo. Wailaa, haddii kale uusan kacbadii arki karaynin, kaan yakuuna inuu ahaaday weeyaan baciidan, mid fog, canhaa, kacbadii uu ka fog yahay, fainahu yastaqbilu ljiha, jihadii ayuu qaabilayaa, xaggii xagga allatii jihadaasoo fiiha dhexdeeda alkacbatu ay tahay, xagga kacbadu ay jirto ayuu u jeesanayaa, Bacda taxari, markuu dadaalo gadaasheed, waa inuu jihadii baaraa oo yidhahdo xaggee midig iyo bidix iyo bari iyo xaggee iga xigtaa. Hadduu qalabkii maarata uu ku dadaali karo haysto oo kale uu qiyaasanaya. Muhiim waa inuu dadaalaa bacda taxari. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi isagoo reer Madiina la hadlaya: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Maa bayna almashriq, qorax soo baxa, iyo walmaqribi, qorax u dhaca, bari iyo galbeed inta udhexayda waa qiblatun, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad ma garanaysaa Madiina joogtid, gacantaada bidix bariga kaa xigto, gacantaada midigna galbeedka kaa xigto, macnaheedu waxa weeyaan Kacbada xaggeeda ujeesanaysaa weyan, koonfuray ka xigtaa. Marka maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, markaas saasay noqonaysaa. Marka qiblada marka waa jihada. Markaas muslimiintu adduunka ay maaragtay degeen, meel kastay degeen, waa ijtihaadi jireen qiblada meeshay la muuqato. Laakiin inaad maaragtay dadka qaar waswaas qabaan oo yidhahdaan meeshan xoogaa yar ka leexsan yahay, kana xoogaa ka leexsan yahay, waxa weye waa musiibo weeyaan. Rag waxaa jira masaajidaba aan ku dukan, maxay ugu dukan waayeen? Qiblada maxaariibtooda qiblada ma xigta bay leeyihin, mixraabka qibladu ka leexsan yahay. Maadaa ogaaday, ma garanaysaa? Ragga qaarna khuraafaad bay sheegaan ba, waxayba ku yidhaahdaan ayadoon Kacbada la ii faydin ba maba galoba salaad, sax la ii faydo. Marka waxaas waxaa dhammaanta khuraafo weeyaan. Muslimiintu ayagoo salaada meeshay ku qabato intay ijtihaadaan ay u dukan jireen. Masaajidooda markay dhisayaan injineero iyo dad qiyaasa uma soo kicisan, uma soo kaxaysan jireen. Waxa wey meeshay ula muuqato, marka jihada dhamaa markaas ah ayaa garanaysaa. Saxaabada rasuulka calayhi salatu wasalaam ayagoo salaad ku jiraa loo sheegay in qibladii la wareejiyey. Waxa weyn salaaddii ku jirta, fadaaruu wahum fi salaa, salaadda ay ku jiray wareegteen maarta. Marka nin salaad ku jiro oo wareegtay qiyaas ma garanaysaa Kacbadii waa inaan maaragtay arkaa maysan oranin. Maxaa yeelay marka takallufkaasi waa takalluf sharciga aan raad ku lahayn weeyaan. Xagga jihada ay ma garanaysaa ayaa muhiima qofka inuu ujeesto xaggeeda ujeesto. Hadduu markaas uusan caynul Kacba uusan arkayn, ishu ay umuuqanin, hadduu u jeedo xaramkii, hadduu ujeedo Kacbada kale, xaramka dhismaha masaajidka isaguu qaabilaya, ma garanaysaa? Hadduu qofku ujeedi karayo, hadduu Kacbadii lafteeda ujeedana ayadu qaabilaya, laakiin qofkii ka fogay jihada weeyaan, jihada waa qibladiisi weeyaan, jiha. Wayasqudu waa wuu dhacaa, yasqudu alistiqbaal weeyaan, istiqbaalkii Kacbada la qaabilay ee loo jeestay. Waxa la Kacbada in loo jeestaan soo maha salaaddii waajibka ahayd. Waxa weeye marka wuxuu waajibkaasi ku dhacayaa shardigaasi bilcajsi, inuu awoodi kari waayo qofka, kal marbuudi, midkii la xiray weeyaan. Nin baa meel yaa la xiray, dhinacan qiblada xigin buu u xiran yahay, xaggeed meel ku xiran yahay, ma awoodi karayo. Waxaan is leenahay maaragtay fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhu llah. Marka meeshii lagu jeediye ujeedo markaas u xiran tahay ayaa isaga dukanaysaa. Kal marbuudi oo kale weeyaan, sariir buu ku xirxiran yahay, waxa weeyaan waa ama meel ku katiinadaysan yahay, ma fahmaysaa? Ma dhaqdhaqaan karayo, qibladiina ma xigo, iska dukaan leenahay. Walmariidi, kii jiranay weeyaan oon kici karayn, sariirtii kama kici karayo, sariirtana waxa u jeediyay qiblada ma haysto. Hadduu sariirta qiblada loola jeedin karayo oo la wareejiyo, ha, laakiin ma haysto maarata, meeshuu jiran yahay. Walmasluubi, kii la salbiyey, kii ma garanaysaa, kii la waray weeyaan. Masluubku ma garanaysa maxaa la yidhahda masluubka? Qofka sida kirishtaanka oo kale saas buuba maarata gacmihiisi meel looma meel baa lagu waray, derbi baa ku waran yahay, meel baa ma garanaysaa lagu salbiyey, wixii lamida, ma garanaysaa? Qofkaas oo kale isaguna meeshaas ku katiinaysan ku xiran, ma awoodi karayo. Iyo walhaaribi, midkii cararayay, wakalhaaribi weeyaan, qofkii cararayo min saynin, daad buu ka cararaya, aw naarin, ama dabbaad ayuu ka cararayaa, aw sabcin, ama bahal buu ka cararayaa, aw caduwin, col buu ka cararaya. Fa yusalluuna, way dukanayaan inta aan soo sheegnay, xasaba xaalihim, duruuftoodu say tahay u dukanayaan. Fa yusalluun xasaba xaalihim, xasaba duruufihim, sida duruuftooda ay tahay, intaad awoodi karto weyaan. Cadow baa ku ceyrsanaya, qiblo iyo iska dhaaf, waxa weya cagaad wax ka dayeysa, waa cararaysaa, inuu ku qabto ayaa doonaysaa, adigoo ma garanaysa iska ordayaa dukanaysaa, meeshay saada kuu soo gashay, qiblo ma jirto. Ama waxa weeyaan waxbaa kaa fakanaya, cadow kaa fakanaya. Maxamed ibn Maslama markii maaragtay oo ceyrsanayay Kacab ibn Ashraf soo dili la dhahayay, asagoo salaaddii casar ka baqay inay ka tagto, jidka isagoo ordayuu dukanayay maarata, iska ordayay uu salaaddii casar dukaday. Nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nama kusoo celi muusan dhihinin. Fa in khiftum.
Fa rijaalan aw rukbaanan weeyaan. Hadaa cabsatiin, ma garanaysaa, dab baad ka baqday, naar baad ka baqday, cadow baad ka baqday, waa lagu ceyrsanaa, xataa inqidaacu alqaafila, waxa weeyaan dadka la socota baa ka cararay, waa ceryanaysaa maarata inaad ka hartaad ka baqaysaa. Waxa weeyaan khif khawf weeyaan. Marka adoo ordayaad ka socon ama qibla ujeeda ama bari ujeeda ama koonfur ujeedse, say kula muuqato. Diyaarad baa kula hadaysa, meelay u socoto garan maysa, waa tareen baa kula duulaya, kula ordaya, marna sharqi buu kula aaday, marna qarbi, marna galbeed buu kula qaban, marna bari buu kula qabanaya. Maxaad samaynaysaa? Salaadda waa kuu soo gashay. Markaas oo kale waxaa u dukanaysaa kayfa ma amkan. Marka salaaddii fain khiftum waxaa ka mid ah haddaad inay salaaddu kaa tagtaad ka baqdo, ma garanaysaa, say kayfa ma amkan baad u dukanaysaa. Marka dhammaantood dadkaasi fa yusalluuna way dukanayaan xasaba xaalihim, duruuftoodu nooca ay tahay bay u dukanayaan, xaaladdu siday tahay. Marka salaadan leenahay qiblada in lala qaabilaa waa midii waajibka ahayd weeyaan. Wayajuusu waxaa bannaan lilmutanafili midkii sunaysanayay fi safari, safarka dhexdiisa, raakiban xaal uu yahay mid saaran wax, raakiban mid saaran ha ahaado, raakiban baan oran lahaa, kaana mid saaran waxa ahaadee, kaanada maarata khabarkeeda lasoo hormaray weeyaan. Kaana raakiba mid saaran waxa ahaado, aw maashiyan ama mid socda ha ahaadee, waxaa u bannaan tarku istiqbaaliha, qiblada qaabilitaankeeda inuu ka tago. Qofku hadduu sunaysanayo sunnada, waxa weeyaan qibladu waajib maaha. Adoo gaadiidkaaga iska saaran, ma garanaysaa, nabiyu kaana yatanafalu calaa daabatihi xayumaa tawajahat bihi. Wuxuu ku sunaysan jiray neefkiisa meesha ula jeesato. Adigoo gaarigaaga iska saaran, ma garanaysaa, ama maarata kaxaynaya ayaad iska sunaysan karaysaa salaada sunnada. Marka la yihahdo sunnada waxaa loo fududeeyey qofku inuu cibaadooyinka badsado. Marka iyada waxaa laga dhigay si marin ah duruufka qofka dhammaanteed munaasib ku ah. Wayajuusu litanafuli fi safari raakiban, raakiban kaana mid fuushan ha noqdo, aw maashiyan mid soconaya, waxaa u bannaan tarku istiqbaalihaa. Istiqbaalu maada? Istiqbaal alqibla, istiqbaal alqibla walkacba, nacam, istiqbaaliha. Waman taxayara, qofkii wareeray oo wasallaa dukaday, adduunkii baa isku darmay, waa roobabaa wey, roob weeyaan, ama waa habeer gudcur ah, ma garanaysaa, jidkii iyo waddankiibaa isaga darsamay, ma bari baad u socotaa, ma galbeed baad u socotaa, xaggee baad joogtaa, maarata badweyn buu maraya, ma yaqaano waa meelay ka jirto maarata. Marka waa wareeray, qibladiiba ma garan karaya. Waman taxayara, qofkii wareeray, wasallaa dukaday, hadduu waxaan idhi oo wareero, wuxuu u dukanaya waa ijtihaadaya. Marka uu ijtihaado meeshay ula muuqato ayuu ugu dukanaya. Eeraboraad maraysa reer galbeedkan ku yaalla, laa qibla walaa masjid, meelaa ka socoto u socotid ma garan karaysid, xaggee baad u dukataa? Waxaa dhici kara cagsi kacba inaad u dukato marka qaarkood, laakiin waa ijtihaadaysaa. Markaa ijtihaado, haddaa cid taqaana aragta waa weydiin, meeshii kuula muuqatad marka ayaad xaggeeda u jeesanaysaa, ku qabanaysaa. Dayib, waa dukaday marka. Waman taxayara, qofkii wareeray oo wasallaa dukaday oo wankashafa khada'uhu, inuu gefay baa u caddaatay marka, inuu meelo khalad ah u dukaday ayaa u caddaatay, falaa yaqdii, salaadaa soo qalayn maayo, oran mayno maaratay maarata salaad waqtigeed tegey dib usoo duko oran mayno. Waa lixadiidi Caamir ibnu Rabiica, xadiiska ay sariix ayaa kusoo arooray. Saxaabaduna waa dukadeen, waa iskhilaafeen, midba meeshuu rabo u dukaday. Nabigu calayhi salatu salam kusoo celiya muusan oranin calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadaas kusoo celima, leannu ijtihaadkaa laga raba awalba, faqad ijtahad, waa dadaalay. Wayustadalu, waa la daliishanayaa, waxaa loo daliishanaya calaamadaha cala alqiblati, qiblada waxaa loo daliishanayaa biikhbaari hiqatin, mid lagu kalsoon yahay sheegitaankiisa. Qibladii baad ad weydiisay, nin baa ku yidhi waa nagu kalsoon yahay, waa niyahu maarata xaggan bay jirtaa. Hadduu Johanson kuu sheego ma ka rumaysane? Inuu ku wareeriyaa baa dhici karaysa maarata, uu doonayo inaad meelaha qiblada u dukato, laanna hiqa ma ah, soo sax maaha. Waa waxa weeyaan waa inay mid hiqa ah oo lagu kalsoon yahay qof uu kuu sheego weyaan, mid lagu kalsoon yahay kuu sheegay. Waa biikhbaari hiqa, mid lagu kalsoon yahay kuu sheegay, aw wujuudi maxaariba islaamiya, ama mixraabo islaamaad aragtaba, mixraab yani islaamku ay dhiseen. Maxaaribta muslimiintu xaggee bay ujeedaan? Qiblada ujeedaan bitabiicati alxaal. Marka mixraabka masaajidka meeshan baa la yidhahdaa la galoo kale ama wax taagan, waxa weya masaajidka mixraabkiisiyaa taagan, manaaradiisii baa taagan, mixraabka ku aadan. Maxaarib baad aragtay, wujuudu maxaariba islaamiya, mixraabo oo islaamka ah ayaad aragtay. Ow binnujuumi, ama xidigaha, haddaad xidiga yaqaan tahay, aad dhihi karayso, ma garanaysaa, kaasi waa waxara xirihii, kaasi waa wadaamagooye, ha kaasi waa ururtii, soo sax ma garanaysaa, Xidigahaad ka taqaanan, xidiga yaqaan baa ta. Waxaa garan karaysaa marka qibladu meeshay kaa xigto ayaa xidigaha loo daliishan karaya, inaanu jihooyinka lagu gartaa, xibnaha xidigaha lagu garanaya. Waa Ilahay siduu yiri liqowlihi jala wacala: wabinajmi hum yahtaduun. Wabinajmi, wabisababi najmi, xidigaha daraadooda ayay hum ayagu yahtaduuna ku hanuunayaan oo garan karayaan galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo la kala garan karaya. Ma garanaysaa? Marka raastan qaadona mana soo Cabdiraxmaan. Nacam, tafadal. Ya ma adre cadlin baa ka tegay miya? Xagee? Biikhbaari hiqatin, sax weeyaan, nin lagu kalsoon yahay, cadlin ee cadaalad ah, lagu kalsoon yahay, waqtida buu yaqaanaa, cadligiisuna waxa weeyaan faasiq iyo faajir ma ah. Labaa shardiba waa shardi weeyaan. Marka hadduusan oqoon waqtiga iyo waqtiyaba kale oqoonba, salaadaha waqtiyadooda kale oqoon, hiqa ma ah. Hadduusan qof maaragtay ahlu warac, ahlu khayr, ahlu diin ah usan ahayna, cadaaladda ma ah. Laba marka laba waa shardi weeyaan qofku inuu leeyahay. Nacam.